Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbuuca maxaa ka cusub? Maxaa laga dhahay guusha Arsenal caawa, kooxda keliya ee Champions League ku badisay si fantastic aheyd Madrid oo caawa ku raaxaysatay naadiga Monaco? City maan a soo garaacday, waa loogu dar caawa ilaa kulamadii caawa Champions League. Maxaa la dhahay xataa caawa waxyaaba kasoo cusboonaaday sida kooxa Arsenal, Gyökeres oo gool dhashay walaa qabri qosees saaxiib soo saara layta naga loobina ilaa sheerta. Saaxiib, raalli ahaada, galabtay ilaa ligaha xataa ilaa ligahayaa. Haddii beri ay weysaan, u fahmi in isha ay ka darayso. Haddii insha Allah aan caafimaadana, subax waa maanta adula yirahdaba. Marka saasa maanta ii weyseenba. Haddaynu ku bilaabno, waa usoo laabana waaweynka, waaweynka usoo laabanaa iyo wixii laga dhahay Arsenal caawa. Anaa kaa shaafinaayo waxay sameysay, meeshay marayaan walaha historiga. Haddaan soo bilaabno naadiga Man City, City maantay waxaa garaacday xitaa kooxaan aqoonin. Saakin waxaa ilaa City ciyaartay caawa Champions League, kooxay u baxaysaa, saas waaye, heblo waaye. Laakiin City maantay horta waxaa lagu garaacay 3 gool iyo gool. City caawa galabtay waxaa garaacday naadi xitaa aan aqoon magacooda, xitaa waxaa kala dhigi goolasha xidigaan aqooninba. Laakiin xidigan wuxuu kula yaaba ani kooxaha Premier League waa yaqaanaanba. Haddii yuu caliyow adi aadi aqoonin, kooxahan Ingiriiska ani waa yaqaanaan, waxay i yaqaanaan sal bar. City caawa waxaa lagu garaacay 3 gool iyo gool. Horta City waxaa la geystay garoon xitaa qayb uu ka yahay bilaa taageero. Micnaha garoonkooda wuxuu kooxda ku yaalaaba meel gees ah uu qabow zaa'id ah. Tigid ma loo baahno, waa iska imaanaysaa, jidkaa maraysaa, waxaa soo gadanaysaa looskaagii, cabitaankaaga. Haddaa gaari wadato waa soo baakimaysaa, waa soo farsaaba. Dadka qaarna daaqadaha. City xaggaa la geysta caawa. Xitaa caawa kabtan u xiray Erling Haaland uu dhahayaba kooxda Norwegian waaye, heblo waa. Marka kadib City gool ay dhashay. City waxaa loo saddex gool gool loo adkaaday. Waxaa maanta roso qaatay Rodri oo isku qaatay jaalo balas roso. Wixii la dhahaaba Rodri City buu wadaa, City wuu jiidooyaa, City waa yeeloyaa. Caawa roso jaalo bilaa roso. Xitaa caawa City waxaa goolka dhigay isla xidig wuxuu u dhaliyaba 24 daqiiqa laba goolba. Ninkan ayaana ku dhahayaba Spurs ayaa ugu dhaliyay 10 daqiiqo laba lee gool. Wuxuu ku leeyahay aniga waa aqaana kooxa Ingiriiska. Haddii adi aad aqoonin, waxaa la dhahaa Casper Hall, kan Casper Hall caawa baranooya hore muu aqoon, laakiin wuxuu leeyahay aniga yuu cala dib u laabo. Still wuxuu leeyahaaba labada kood, wuxuu leeyahay 19-kii ayaa waxaan ahaa nin 10 daqiiqo ugu dhaliyay Spurs laba lee gool. Caabana wuxuu leeyahay naadigii Man City 24 daqiiqo laba lee gool. City haddee mar galbato, haddee City mar goyso, haddii mar City la waayo, bis waayaba. Isbuucan waxaa soo xasuuqday, soo dishay United. Caawana war kooxaana aqoonin aad dishay. Pep ciyaartooy meesha waa keenay, ciyaartooy meesha waa kusoo qaaday. Januaridii horeeto ilaa ay Januaridan Pep naadigan wuxuu keenay hal koox oo dhammaystiran: dambeed midig, dambeed bidix, qad dhexe, daafac dhexe, laba garbood, weeryahano. Caawana waa soo garaacaba. Waxaa leeyahay haatan kooxdan waxay gaartay caawa guushoodii koowaad. Ciyaalkan caawa, ciyaalkan waxayba gaareenba olahooda guushoodii koowaad oo Champions League, waxayna ku afbilaabeenba naadiga Man City. Ceeb City xaqiiqi aamin ma aaminsanayn baani. Caawa talaadii ahayd bona iska jira, bona soo ciyaarayay. Waxaa arkaaba City waxaa looga adkaaday 3 gool iyo gool. Isbuucaanna waxaa soo xasuuqday naadiga Manchester 2 gool iyo 0. Inkastoo caawa hal gool dhasheenba, halay caawa dhashteen, laakiin isbuuc waxay ahaayeen kuwo lagu soo xasuuqay 2 gool iyo 0. Caawana 3 gool, 3 gool iyo gool. Pep xilligii wuxuu taagan yahay uu dhihi lahaa Graciamiento naadiga Man City ma sii wadi karo intaa wixii ka dambeeya, intaan wixii ka dambeeya Guardiola haddii weji loo sii hayo. Isbuuc dhahayaba Sambatiyo ani mura la burin lahaa, waxaa la ii burin waayey naadigan wixii aso sameeyey aa weli ii yaallo. Laakiin hadda waxaynu sugnaa Pep Guardiola. City waa burisay. Ma cayaalka caawa soo garaacay naadiga Man City oo laleeyahay waa kuwa qaadi karo Premier League, waa kuwa qaadi karo Champions League isana maya. Dhinac kaleeto waaweynka caawa waxaa la tagay San Siro, garoonka cabsida.
Garoonka la yidhaahdo San Siro Stadium waa garoon lagu cabsiin jiray kooxaha adduunka, walaa kooxaha Isbaanishka, walaa kooxaha Premier League, walaa kooxaha Jarmalka. Caawa Gunners intii ha kala tegay horta Mikel caab wuxuu dhahaaba waa widha ifriistaba, no Odegaard caawa, no Odegaard Arsenal, xitaa Rice laga keenay, walaa Martinelli, walaa xitaa Magalhaes. Micnaha waa wigd caawa fariisiyaba. Dhaxuu kusoo bilaabay Eberechi Eze, Mikel Zubimendi. Aa la dhahayaba, ma waxaa kusoo galaysaa ayadoo Inter Milan ah? Ma kusoo galaysaa la-aanta Odegaard iyo la-aanta Rice? Uu dhahay kuwaan iyo kuwa joogo anise ma yihiinba. Kadib asna caawa waxaa gool daafuray Gabriel Jesus. Saaka maxaa dhahayay? Wixii ka dambeeyay caawa waa la isku dhegan yahay. Fi saaka maxaa dhahayana? Gyökeres xayi waaye, Havertz xayi waaye, Gabriel Jesus xayi waaye. Yuu caawa isticmaali doonaa Arteta? Kadib basocota Arsenal waa la bareejeeyey, waxaa u labeeyey isla Gabriel Jesus oo ka dhigay 2 gool iyo gool. Kadib waxaa la keenay Gyökeres. Caawa luu dhaliyey gool sax ah, gool loo riyaaqo, walow xitaa goolkaa xitaa gool isaga uu baasay, kadib Bukayo uu soo celiyey, kadib afaarihiisi waaye. Goolkii saxda ahaa, Gyökereskii saxda ahaa, caawa indhaha ku daawanay, waa aragnay Gyökereska saxda caawa aa daawanaba. Kadib Arsenal waa saddexeeyeen. Haatan hayloobin Eberechi Eze meeshaan wuxuu ku hayaa Ilaaha weyn, isagu Ilaahay waa aaminsan yahay. Wuxuu ku daartay Rice, wuxuu haad ku daartay Gabriel Magalhaes, caawa ku daartana Gabriel Jesus. Micnaha way aaminsan yihiin. Wuxuu taagan yahaba caawa laba lee gool. Horta haddii caawa Gyökeres uu gool aan bixi lahaa, i aamin, hadduu caawa Gyökeres gool aan meesha ka bixi lahaa, waxay ahaan lahayd in la yidhaahdo ugu dambeyn keedkaa loola dhiciyey. Laakiin caawa gool wuxuu dhashay fantastic-ahaaba. Arsenal waa kooxda keliya ee ku dhehayso toddoba kulan wadaweyn ay haddana ku jiraan koox waa waaweyn: Bilbao, Olympiacos, Atletico Madrid, Braga, Bayern Munchen, Club Brugge, Inter Milan. Ma helisa haatan intaanoo koox in la yidhaahdo Gunners wadaweyn waayaba. Xitaa caawa Arsenal aa gool laga dhaliyay bis, waxayba ahaayeenba koox xitaa gool aan la dhalinba. Waxay kusoo garaaceen Bilbao 2 gool iyo 0, Olympiacos 2-0, Atletico Madrid 4-0, Sparta Praha 3-0, Bayern Munchen, ha Bayern Munchen 3 gool iyo gool, Club Brugge 3 gool iyo 0, Inter caawna 3 gool iyo gool. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League ololahan sida saa loo sameeyaba adkaatay toddoba kulan xiriirheed, toddoba kulan. Ciddaa marka lagu dhahayo sanadkaa sanadkoodii waaye, ama loo dhahayaba Champions Leaguean magaca Arsenal kusii qornaa, marka idin dhahayo waa tana. Hadhihin kooxeera ku jiro, Atletico ku jirto, Bayern ku jirto, Intera ku jirto, Bilbao a ku jirto. Haye, haddaa dhahdaa kooxaha yiris waaye, meesha waxaa ku jirto Atletico Madrid, walaa Bayern Munchen, walaa Inter Milan, walaa Bilbao. Cidda in hadda lagu dhahaba war seasonkan Arteta Champions League wuxuu ka dhigaa xitaa Cabdi Cabdiyaal bis. Ma ninka caawa Inter u soo geliyey Eberechi Eze iyo Mikel Merino iyo Zubimendi dhex ku aaminay, haddana kusii aaminay xitaa Eze iyo Mikel Merino. Arteta sanadkaa sanadkiisa waa xitaa caawa Arteta wuxuu noogu naxsaday Mosquera. Saa dhehaynaba Mosquera goorma soo kacaya? Weligii ma maqshan, ma arkinba. Mosquera xayi waaye, available waaye, wuu ma dhihin baani. Haddana caawa ku dhaaba garoonka taagan tahaba, garoonka caawa aa taagan tahay. Laakiin maantay maanta galabta ma imaanin. Galabtay waxaa arkayay inuu akiti dhahayaba kooxda ugu fiican haata Champions League naadiga Bayern waaye, kooxda qaadka waxay tahay naadiga Bayern, isagoo liidaya naadiga Arsenal. Laakiin caawa waxaa la dhahay waxaan kuugu imaanay San Siro, waan kugu gacnaba. Haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay tahaba kooxda la dhahayo waxay tahay kooxda ugu fiican haata Champions League. Hana iloobin Gunners waxay kuleeyihiinba 20 gool a afka xirnay, annagana waxaana ka dhali keliya hal kulan oo Bayern ahayd oo 3 gool iyo gool ahayd, iyo hal kulan Inter Milan caawa 3 gool iyo gool ahayd.
Waxay leeyihiinba ololaha Champions League, isku darka, isku shaandheynta, kala shaashaandheynta, isku xulkaba 20 gool dhalinay, annaguna waxaana ka dhaliyey labalee gool, waxaynu adkaanay toddoba kulan. Sanadkan inuu Michael ku riyoodo afaree koob, inuu ku riyoodo, aamin ma ninka caawa ku dhahayo aa ku badiyey, aa garaacay Sasiir aa tagay. Xitaa waxaa lii caawa goolkii Gyökeres wuxuu ahaa xidiga labaad haatan ee seasonka yimaaday Premier League oo ku cusub marka laga reebo Hugo Ekitike. Wuxuu yahay haatan xidiga labaad waayaba. Hugo wuxuu haystaa oo lis Champions League 10 gool, Gyökeres 9 gool waayaba. War caawa ka fuuqday, caawa kan gool lahaa bixi lahaya bis ahladba. Xitaa caawa waxaa adkaatay Madrid. Madrid caawa waxay ku salaatay wadada guulaha, lix gool ah lagu xasuuqa caawa AS Monaco. Xitaa caawa waxay habeen ee wada cayaareen, ee wada dhaliyeen goolal, eena wada caabiyeen Vinicius, Mbappe, Jude Bellingham, lagu magacaabo xitaa Mastantuono. Xitaa caawa waxaa gaaray guusha koowaad Albiol. Xitaa caawa waxaan arkayay Vini oo u tagaaya macalinka habsiinayaba Alonso waxbaro Xabi Alonso main manka Madrid. Haddii Mbappe rigoore la siiyey, rigoore loo dhiibay, weli main manka Madrid Vinicius waayaba. Isbuuca maxaa muxuu dhahayaba Vini ilaa uu yidhaahdo ani ma ciyaari kari, dhaawaca ahay, waa jajabanahay, waa gelinaa garoonka. Caawana intuu laba gool caawiyey, uu gool dhaliyey, uu orday u tagay macalinkiisaba. Maxaa yeelay ninka wuxuu ahaa dhahay inta garoon uu u ciyaarayaba waa gelinaba. Haata wuxuu leeyahaba toddoba kulan ciyaaray, caawa gool dhashaba Mbappe waaye, Vinicius waa caawa Mbappe caawa labadii gool. Haddii mar aduu marno kulmadii caawa la ciyaaray, xitaa caawa waxaa laga ciyaaray PSG 2 gool iyo gool. Waxaa ka badisay xitaa Lisbon 2 gool gool ku dhacdaba. Xitaa caawa waxaa adkaatay Spurs. Tottenham caawa adkaatay, Tottenham aa caawa adkaatay oo jugta lagu haayay oo la dilaayay oo sidnaayaba. Xitaa caawa waxaa la garaacay Fariid, waxaa garaacday naadiga Ajax garaacday. Xitaa Napoli caawa waxa lagu xijiyey bareejo, laakiin caawa ceebtii waxay u taalay naadiga Barcelona Pep Guardiola. Insha Allah saaxiibada inta ku gubinayaa waa inoo bir Abdullahi saaxiibayaal Abdullahi insha Allah.